Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Qodobkeenna koowaad oo miiska noo saaran waa ergadii dooran lahayd xildhibaanada SSC oo la shaaciyey qaabka loo kala qaybsaday, iyo beesha Mareexaan oo deggan gobolka Sanaag iyo Sool oo laga waayey ergada iyo sababta keentay. Waa nimankii habeenkii erge ahaan u yimid oo lahaa caawo dhan muuqaaladii aad ogeydeen, waan idiin hayaa xogtaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa wasiirka amniga Jenaraal Fartaag oo lagu beddelayo nin la yidhaahdo Kulanajiis. Kulanajiis iyo dowladdu aad bay u kala fogaayeen, wasiirka amniga lagu beddelayaa. Xogtaas baan idiin sidaa, faahfaahinteedana waa gelayaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa dowladda Soomaaliya oo xayiraad saadhay dhinaca duulimaadka qaybo ka mida gobolka Gedo, sababta loo saaray iyana waa faahfaahinaya. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ku jira. Muuqaalkan sheerta iyo leegta yaanaan ku wada hadlin, aragtidaaduna waa muhiim. Qodobadaas saddexdaasoon ka hadlayno meel fogna noo gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biira. Waxaan rabaa inaan ku hormaro SSC iyo ergada lagu dhawaaqay, qaabka loo kala qaybsaday, qaabka xildhibaanada loo kala qaybsanayo, sida ay wax u socdaan, intaaba inaan faahfaahiyaan rabaa, waana u hormarayaa. Waxaanse u soo noqonayaa magacaabista iyo bedelidda wasiirka amniga iyo sidoo kale qodobkii xayiraadda dhinaca duulimaadka ee gobolka Gedo la saaray waa u soo noqonaya. Caaway waxa ay shaacisay SSC ergada soo xulayso xildhibaanada SSC iyo sida wax loo kala qaybsanayo. Ergo 500 ku dhow ayaa la soo xula. Beeluhu sida ay u kala badan yihiin ayay wax u kala qaateen, laakiin beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli waa la simay. Waxaan filayaa ergada laba xubnood ayaa Dhulbahanta dheer yahay nimankan la yidhaahdo Warsangeli. Beelaha kalena sidoo kale ayaa loo kala siiyey oo min laba laba xubnood iyo saddex saddex xubnood ayaa la siiyey. Balse waxaa laga waayey beeshii Mareexaan, curadkii Daarood, nimankii habeenbarkii guuraha ku galay magaaladii Laascaanood, kala garan waayey in ay tahay habeen iyo inay tahay maalin, oo bisha dhan lagu maadsanayey oo magaalada lagu soo dhoweeyey. Nimankaas ergadii laguma darin, lama soo hadal qaadin, lama sheegin. Waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa wax cusub ay kugu noqoto in lagu yidhaahdo Mareexaan baa deggan Sool, Mareexaan baa deggan Sanaag. Muxuu yahay Mareexaanka deggan? Xaggeese deggan yahay? Warnimayo, waxaa jidha laba jifo oo Mareexaana, dad ganacsi bay ku haystaan oo de waa degan yihiin, waxaa degaan lama yidhaahdo. Laakiin waxaa jira jifooyin Mareexaana oo rasmi u degan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Niman la yidhaahdo Cali Dheere waxay degan yihiin magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ayay degan yihiin, xubnay ku leeyihiin. Dhibkii Dhulbahanta qabsaday iyo dagaaladii aad ogeydeen waana la galeen, waana la mareen, waxayna sugayeen baraaraha la gaaray inay qayb ka noqdaan. Niman waa kuwa. Nimanna waxaa la yidhaahdaa Celi, waxaa la yidhaahdaa Celi. Nimankii maaragtay waxay degan yihiin deegaan la yidhaahdo Yuda la yidhaahdaa baan u malay, Yubo bay degan yihiin oo gobolka Sanaaga, magaalada duleedka Ceergaabay degan yihiin, Ceelgaabay degan yihiin, gobolka Sanaag bay Warsangeliga la degan yihiin. Waa niman caan ah oo celi ah oo halkaa degan oo gaana. Waana nimankii habeenbarkii soo galay iyagoo guuraynayo oo maalinka iyo habeenkiiba ay isaga darmadeen safarka iyo socodkii dheeraa oo ay soo galeen. Allah ilaahay, nimankaas niman la qadiyo ma ahayn, niman saddexdooda iyo afartoodaba la siiyay ahayd.
Mase dhicin. Waxaan leeyahay Mareexaan markii la yidhaahdo, marka culimmada Mareexaan waa laba qolo, waa Cali Dheere iyo Celi. Nimanna waa Elitixaado, waa Cali Dheere oo dhankaa iyo Elitixaadkii noogu jiraan. Nimanna waa Xerta oo xertan Elsunna oo la jameecay noogu jiraanoo halkaasay culimo nooga yihiinoo waa Celi, waa Celi baa la yidhaahdaa. Marka labadooda waa Celi iyo Cali Dheere. Celi iyo Cali Dheere waxay degan yihiin Sool iyo Sanaag ayay kala degan yihiin oo dadka degan yihiin. Marka waxaan leeyahay nimankaa Warsangeliya, nimankaa Dhulbahante ee dhisanaya maamulka SSC ku heshiiyey, waa nimayow cadkii labada reer ay lahaayeen halkaa ha la dhigo, laba xubnood ha lagu daro oo xubinna Sanaag ay ka imaanayso, xubinna Sool ay ka imaanayso. Sidaas ayaan la odhan lahaa. Kolley waa arkaynaa, dib baa laga sixi doonaa arrintaasaa dhacday. Qodobka halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Waxaa jira isbeddel hoose oo socda. Waxaa la beddelayaa wasiirka amniga, ninka la yidhahda Fartaag ayaa la beddelayaa. Fartaag Xasan iyo asaga iyo dowladda baryahan midmadow baa ka dhex jiray. Odagu waxay islahaayeen saamayn badan buu leeyahay oo gobolkii Gado iyo Jubbaland buu wax ka beddelayaa. Waxba waa dhaqaajin waaye. Gobolkii waxar waxar kale waa ka celin waaye. Hal tillaabo ah hal meelana waa u qaban waayey dowladdii. Waxba waa socodsiin waayey. Arrintaa markii ay dhacday, odaga subax walbana sidii loo canaananahayo meeda Gada loogu hayay. War Gada dad caqlila weeye, waa ay diideen. War meeda Gada kee. Odagii adigu ninkii Xasan ahaa, Xamsaha laftirkiisa mooshin baa ka socda. Waadna ogaan doontaan isbuucyadan mooshin ayay xaaladdu tegi doontaa. Rag baa mooshin xirxirahayo oo Xamse laftirkiisa ka wada. War xilliyadan oo kale godhob oo dhan waa la tuuraya, waa la nacaya, nin rageed baa la kaxaysanaya reerkiisa wax ka gala. Xilliyadan olola la isla gaara soo maaha, waxaan la isticmaalayo caada qaato ah oo nin walba oo reer laga keensaday waa la kala cayrinaya, waad ogaan doontaa. Xamsena waa la bedelayaa oo mooshin baa laga wadaa. Ninkii ahaa Fartaagna miisku saaran yahay. Waxaa lagu bedelayaa Kulanajiis. Warkaan meel ku qorta. Kulanajiis waa ogeydeenoo waa tii Farmaajo uu maalmahan ku dhooqaysanayey. Tiimkiisii hore waa kala tageen. Hadda dee tiimkaasuu ka tirsan yahay oo dhinacaas ayuu ku biiray oo qoladii dowladda ahayd waa isqaateen. Waxaana loo magacaabi doonaa wasiirka amniga. Waadna arki doontaan xogtaas, meel kusii qorta. Ra-iisul wasaarahana isbeddel baa lagu samayn doonaa oo mooshin baa socda. Madaxweynuhuna inuu caawa yimid baan filayaa. Ilaa adigu marka baarlamaanka dee laysla furo, rag badan baa karkarinaya mooshinkiisa, waad arki doontaan. Gobolka Gedo marka, war nimanyow, gobolkii Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, diyaaradihii ayaa laga joojiya. Weliba cunaqabatayn weyn baa la saaray oo awal diyaaradaha shacabkaa la joojin jiray, maca kuwii UN-ka ayaa laga joojiya magaaladaas. Wax geli kara Doolow iyo wax ka bixi kara ma jirto. Xayiraadaasna dowladdaa saadhay. Daraadna waad ogeydeenoo waa iyadihii Nairobi iyo isku furaysay iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Kismaayo iyo Nairobi iyo Dobley. Malaha Axmed Madoobeba Doolow buu fadhiyaa. Malaha Axmed Madoobaha dowladdu ay la dagaalayso ma aha ka Kismaayo jooga ee waa mid Doolow fadhiya ayay la dagaalaysaa, sababtoo ah magaaladaas dhowr mar oo horena xayiraad bay dowladdu saadhay. Inkastoo gobolka qaybo ka mida Ceel Waaq oo kale ay iyaba xayiraad saaran tahay. Marka ma garanayo Axmed Madoobe kale dowladdu baadi goobaysaa, kaa maaha Kismaayo jooga, mid kale. Waxaan safilayaa inay dowladdu soo qaban doonto, ay ku guulaysan doonto. Xayiraadaasaa jidha. Cabdirashiid Jana waa tii la magacaabay. Ninkan la yidhaahdo ii sheeg muxuu aha Kulanajiisna waa la magacaabi doonaa. Hub fara badan iyo saanad fara badan baa la diyaariyey oo garoonka ku jidha oo gobolka la geyn doono. Ma Baar Dheeraa laga dejin, ma Garbahaarey baa laga dejin, ma Luuq baa laga dejin, ma Doolow baa laga dejin, ma garanayo, mana sheegi karo, laakiin xogtaasaa jirta. Waana arkaynaa sida ay noqoto. Jaalayaal, Habeen wanaagsan. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan, sii sheergaraysaan, meel fog gaarsiisaan, YouTube-ka kusoo biidhaan. Habeen wanaagsan.